Dowladda waxaa ka go'an qaraarka xukuumadda inuu meel maro, cid kasta oo ka hor timaadana in la wajaho, darajaday doonta ha lahaato. Waxaan maanta marka masaajidkan qiimaha dhexdiisa u istaago uga hadlo waxay tahay, ma ogeyn inaanu qofna dhihin. Walaalka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogto ogow, waa la kala baxaa. Shabaab iyo Soomaali waa la kala saaraa. Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo, iska ogow. Ninka mas'uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaha diida na asaa ka mas'uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud salaada khudbada Masjidka Shuhadaa iyo wuxuu mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madax kale oo halkaasi kula hadlay, waxaana uu ka hadlay dhowaan xukuumadda Soomaaliya amaro ee soo saartay ee ku aadan hubka faraha badan ee madaxda ee wadato ee magaalada Muqdisho lala dhex marayo inay mamnuuc tahay. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya sheegay in gebi ahaanba aan lagu dhex arki karin Muqdisho madax wadato hub fara badan. Wuxuu tusaale usoo qaatay madaxda dowladda Soomaaliya, uu sheegay in gaadiid dagaal ee baabuur cabdibilayaale qori dhashiika ku xiran yahay, dabajeexyo baradan iyo sidoo kale RPG sabirna ay wataan, taasina inay tahay midaas mid mamnuuca ah. Wuxuuna sidoo kale madaxweynaha kusii daray islamarkaasina hadalkii maanta uu ka jeedinayay Masjidka Shuhadaa ee madaxtooyada Soomaaliya ku yaalo in madaxda dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in markii ay soo gaaraan jagboontiyada baraha koontarool ee ciidamada booliiska ay ku sugan yihiin halkaasi ay ogolaadaan in ay baraan, islamarkaasina la ogaado cidda baabuurka cad ee muraayadaha madow ee gudaha ku jirto, la ogaado waxa uu yahay, haddii uu yahay mas-uul dowladeed oo wasiir ama wasiir ku-xigeen ama wasiiru dowlo ama madax kale, agaasimo qeybeed ama sidoo kale sargaal sare oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan, cadowga uusan isku soo ekeysiinin, sidaasi darteedna awaamirtaasi la qaato.
Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah, qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiikaa saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waayo. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisay? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaha diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira, leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey. Iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, ciridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisa iyo gurigiisa problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta Ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo, khiyaanadaas aad khiyaanaysiiso kuma soo gaban, cadowga ma dhicin, khiyaano sow ma aha. Walaalaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab, adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye aan iska ilaalin aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin. Waa mamnuuc, ogaada. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yidhi ninka dardarayo ama ogaal waaye oo Shabaab u shaqeeya ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo, ogaal la'aan ha ugu shaqeey. Halka ogaalka ugu shaqeyna waa dagaalan kula jirnaa. Min fadlan adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyn. Waa qodob.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kalena waxa uu ka hadlay inay mamnuuc tahay in ganacsi ahaan loo keeno agabka ee ciidamada isticmaalaan ee amniga, sida gaadiidka dagaalka ee gaawaarida cabdibilayaasha iyo sidoo kale dharka ciidamada dareeska. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa intaasi uu ku daray in markii ciidamada ammaanka ay gacanta ay ku dhigaan agabkaasi aysan cid ka daba imaan karin, ciddii doonayso in loo sii daayana ay tahay Shabaab la kalkaal, islamarkaasina ayada qudheeda tilaabo laga qaadayo.
Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadowgeena yaanan annaga u gargaarin, noo gargaari maayo. 15 sano ayaa nimankaani dullinimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen.
Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ka jeediyey masjidka Shuhadaa ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan ay shaacisay in madaxda gaadiidka ee wataan ee dagaal ee hubka faraha badan uu mamnuuc uu yahay. Waxaana inta badan weerarada ka dhaca Muqdisho ee lagu bartilmaameysto goobaha bulshada iskugu imaadeen ee kooxda khawaarijta soo weerarto, oo madaxweynaha uu sheegay inay isku soo ekeysiiyaan madax sare, islamarkaas sidaasi darteedna jagboontiyadu ay kusoo gudbaan.